Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo aroornimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 14, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya oo lasoo riday iyo dagaal ba'an oo ka soconaya waqooyiga deegaankaasi Tigreega, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Tigreega iyo xaaladda oo cerka isku shareertay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku jooga waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo xasaasi ah ku yeeshay waddankaasi, iyo guud ahaanba ilaa iyo hadda wararka laga helaya madaxweynaha iyo kulamada uu yeeshay ayaan soo qaadan doonaa, oo dad fara badan ay aada ula yaabeen. Xilli madaxdii ugu sarreysay ee Soomaaliya, saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyey, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka, ay ka maqan yihiin waddanka, iyo cidda haatan awoodda dalka gacanta ku haysa, xilli maanta ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, maalinkii ugu dhimashada badnayd ee Soomaaliya soo marta taariikhda, ee gaadhi xamuul ah uu isku qarxiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ay ku dhinteen ku dhowaad kumaankum qof maalintaasi, iyo weliba taariikhdeedii iyo guud ahaanba wax walba ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya qaar badan oo ka mid ah lagu soo riday dagaalo ba'an oo dib uga bilowday deegaankaasi aroornimadii hore ee saaka. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalka oo maanta ka culus kuwii hore ee ka dhacayay deegaankaasi Tigreega ay ciidamada dalkaasi Itoobiya cirka iyo dhulkaba ay weeraro culus ka geysteen gudaha deegaankaasi Tigreega, xilli dagaalyahanada kooxda TPLF-tuna ay difaac adag ka samaysteen gudaha deegaankaasi. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega ayaa la isku hayaa, dagaaladuna ay saaka aroornimadii hore ka bilowdeen. Waxaana dowladda Itoobiya ay u muuqataa in xilligan ay duulaankii ugu cuslaa ka bilowday deegaankaasi Tigreega, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay xilligan iswajahayaan. Waxaana dhowr jeer hore dowladda Itoobiya isku dayday inay kooxdaasi meesha ka saarto, walow ilaa iyo hadda dagaaladu ay sii cuslaanayaan marmar ka dambeysa. Balse dowladda Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea ciidamadiisa ayaa wacad ku maray in haatan duulaanka socdaahi uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagu qaado deegaankaasi Tigreega, walow wararka la helayo ee haatan kasoo baxaya dagaalada socda ay sheegayaan in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ay dhulka soo dhigeen ciidamada kooxda TPLF-ta. Waxaana muuqaalo la duubay laga arkayay iyadoo kooxda TPLF ay ku dabaaldegayso qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya oo lagu soo riday dagaalka soconaya ee haatan ka socda furimo dhowr ah oo ku yaala deegaankaasi Tigreega. Meelaha ay dagaalada ugu ba'ani ka soconayaan waxaa ka mid ah magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega, duleedkeeda meel u jirta 30 kilomitir, sida xoguhu ay tilmaamayaan ama sawirro lagu qaaday satellite-ku ay muujinayaan. Dhinaca kale, magaalada Adigrat ayaa iyadana ka mid ah meelaha lagu dagaalamayo. Shire iyo weliba aaggaasi ayaa ka mid ah, waana aagga haatan diyaaradaha lagu soo riday ee ay dagaalada ugu xumi ka soconayaan. Si kastoo haataba, ciidamada huwanta ee dalkaasi Itoobiya waa kuwa Eritrea iyo Itoobiya oo iskaashanaya, weliba maleeshiyaadka deegaamadaasi Canfarta iyo Axmaarada, iyo weliba deegaano kale oo haatan kusoo biiray oo uu ka mid yahay deegaanka Gambela, oo sheegay inay 250 askari oo ka mid ah ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Gambela ay gaadheen furimaha hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaa dhinaca kale ka mid ah ciidamo Soomaali ah oo la filayo in halkaasi ay qaarna haatan ku sugan yihiin, qaarna ay gaadhi doonaan maalmaha inagu soo aadan. Dhinaca kale, deegaamada dalkaasi Itoobiya guud ahaanba waxay ka wada qayb qaadan doonaan duulaankaasi, waxaana sida xoguhu ay tilmaamayaan lagu soo qaaday shirkii ka socday magaalada Jigjiga ee xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya hogaaminayaahi uu ku yeeshay magaaladaasi Jigjiga, iyo weliba madaxda dowlad deegaanada dalkaasi oo isla gartay in kooxdaasi TPLF-ta si awood iyo xoog ah lagu muquuniyo loogana saaro saaxadda siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya, dagaalkaasina ay ka wada qayb qaataan guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya, cid walba iyo tabarteed iyo weliba sidii ay ciidan usoo diri kartana looga wada qayb qaato. Waxaana guud ahaanba la isku afgartay, la iskuna dhaarsaday in dagaalkaasi si dhab ah loo galo oo kooxdaasi lasoo afjaro. Xilligan culayska ugu badan waxa uu saaran yahay Canfarta iyo Axmaarada, waxaana arrintaasi guud ahaanba la sheegay inaan lagu eegan doonin labadaasi maamul ee laga wada qayb qaadan doono, sida xisbiga Barwaaqo shirkiisii lagu soo qaaday. Haatanna waxaa bilaabay deegaanka Gambela, walow deegaanka Soomaalida laftiisu ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliisku ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi kooxda TPLF-ta. Si kasta oo ay haataba, dagaalku waa uu sii xoogeystay, halka wadamada reer galbeedkuna ay weli qaylo dhaaminayaan oo ay ka digayaan ciidamada dalka Eritrea, ayna fareen inay isaga baxaan dalkaasi Itoobiya si loo soo afjaro colaadda waddankaasi Itoobiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu ka jawaabay baaqyada kasoo baxay wadamada reer galbeedka, waxaana uu si gaar ah uu diiradda u saaray ama guud ahaanba uu ugu jawaabay wadanka Ireland oo uu ku tilmaamay inuu yahay wadan xilligan aan looga baahnayn inuu dalkaasi Itoobiya xaaladiisa soo farageliyo. Waxaana uu sheegay in dalka Ireland uu ku xadgudbay qarannimada iyo weliba madax banaanida dalkaasi Itoobiya. Ireland ayaa ka hadashay xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana ay ugu baaqday ciidamada dalka Eritrea inay isaga baxaan waqooyiga dalkaasi si loo soo afjaro colaadda ka taagan waqooyiga dalkaasi, weliba deegaankaasi Tigreega. Balse dowladda Itoobiya ayaa ka dhadhansatay hadalka kasoo yeedhay Ireland in uu u janjeeray dhanka kooxda TPLF-ta uu una daneynayay kooxdaasi ay dagaalka ba'an kula jirto dowladda Itoobiya. Haatan anigano Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan rasmi ahayn maalintii labaad ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo macluumaadyo hordhac ah oo laga helayo ujeedka socdaalkan ay guud ahaanba soo baxayaan. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa horey usii kaxaystay xubno kooban, waxaana safarkan qayb ka ahayn guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta kala hadlayo sidii taageero dhinacyo kala duwan leh ay u siin lahaayeen dowladdiisa. Dhinacyada uu taageerada ka doonayo waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo weliba militariga, oo xilli dagaal culus lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabka, ciidamada dowladduna ay duulaan ballaadhan ku qaadeen kooxahaasi. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu dalkaasi u tegay arrimo caafimaad, isagoo maraya baadhitaano guud oo dhanka caafimaadka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan shaacin xogta safarka madaxweynaha iyo weliba sawirada tegistiisa dalkaasi, iyadoo shakiyo kala duwan ay ku gadaaman yihiin qarinta safarkan aan rasmiga ahayn ee uu ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waa safarkii labaad ee madaxweynaha uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta muddada 6da bil ah ee uu xafiiska joogo, wuxuuna safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo dib u doorashadiisii kadib uu ahaa waddankaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladdaasi ay kaalin weyn ku lahayd guushii uu ka gaadhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dhacday 15-kii bishii May ee sanadkan. Waxaana la sheegay in waddankaasi Imaaraadka Carabtu uu xilligan isku arkayo inuu yahay milkiilaha rasmiga ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii uu ku tegay waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ahaa safarkiisii ugu horreysay, waxa uu ku qaatay waqti dheer, iyadoo muddadii loo qorsheeyey uu madaxweynuhu uu guud ahaanba waqti ka badan oo halkaasi kusoo qaatay, iyadoo arrimo fara badan laysla dhex marayo, islamarkaana safarkaasi uu ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka kaga baxo. Haatanna mar kale ayuu ku laabtay waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana haatan la filayaa in guud ahaanba uu ka saameyn badnaan doono kii hore, iyadoo kan ay arrimo fara badan oo qarsooni ay ku gadaaman yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu shaacinin waqtiga uu halkaasi ku sugnaan doono, cidda uu la kulmi doono iyo weliba guud ahaanba wax walba oo ku saabsan safarkiisana la qariyey. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee waddanka waxay ku wada maqan yihiin safar, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyihii baarlamaankuba ay ku kala sugan yihiin wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Netherland. Si kastoo haataba, waddankuna waxa uu ku jiraa xilligan xaalad adag oo dagaal, abaaro iyo weliba dhibaatooyin fara badani ay ka taagan yihiin dalka, xilli duulaan culus ay ciidamada dowladdu kula jiraan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Dad fara badan ayaana dhaliilo kala duwan u jeedinaya madaxda qaranka oo xilligan safaradaasi ku kala baxay, iyadoo la sheegay in safarada qaar laga maarmi karayay islamarkaana loo diri karayay dad ka mansab hooseeya madaxdaasi haatan u kici tintay, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waddanka Itoobiya kaga qaybgeli doono shirka lagu magacaabo Tana Forum oo halkaasi ka furmi doono, islamarkaana ay guud ahaanba madaxda Afrika qaar ka mid ahi ay kasoo qaybgeli doonaan, walow la sheegayo in wasiiro iyo weliba xubno hoose ay halkaasi ku kulmi doonaan. Magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Axmaarada ayaana uu ka dhici doonaa shirkaasi ama kulankaasi, waxaana kulankaasi la sheegay inuu ku filnaa wasiirka arrimaha dibadda, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi u tegay arrimo kale oo isaga khuseeya. Sidoo kale, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isagana waxa uu ku sugan yahay waddanka Netherland, iyadoo ilaa iyo hadda aanay jirin wax weyn oo halkaasi uu ka soo qabanayo guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, walow uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Netherland iyo weliba xubno kale oo sare oo dowladda ka mid ah. Haddana ilaa iyo hadda wax badan.
Oo ay dadku arkayaan oo halkaasi kasoo kordhay ma jiro, sida dadka dhaliilaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodayaan, halka dad fara badanna ay aaminsan yihiin in xubnaha dowladda ugu sarreeya ay xilligan taageero weyn u raadinayaan sidii ay dowladda Soomaaliya ku heli lahayd guulaha kooxahaas argagixisadana looga adkaan lahaa, iyadoo madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranku haddii ay safaradaasi galaan ay helayaan fursado waaweyn oo ay kula kulmaan madax kale oo iyaga dhigooda, halka haddii wasiiro ama xubno ka mansab hooseeya loo dirana ay noqon karayso inaanay wax badan kasoo kordhin karin shirarka iyo weliba madaraha waaweyn ee la isugu imanayo. Dhinaca kale, maanta waxay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar, maalintii ugu dhimashada badnayd ee Soomaaliya uu qarax ka dhaco. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Soobe, ayaa waxaa ku qarxay gaadhi xamuula xilli ay saxmad badani halkaasi ka jirtay. Waxaana halkaasi ku geeriyooday dad lagu tilmaamay inay gaadhayeen 1000 qof, iyadoo ilaa iyo hadda guud ahaanba burburkii iyo saameyntii uu qaraxaasi yeeshay ay dad fara badan qalbiyadooda kasii guuxayso. 14-ka Oktoobar ayaa loo asteeyey inay noqoto maalin qaran oo guud ahaanba wadanka laga xasuusto dhibaatadii ka dhacday Soobe iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaana maanta la filayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu halkaasi kala hadlo dadka reer Muqdisho xilli dagaal xoogan lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana uu ku dhiirigelin doono guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dagaalkaasi iyo duulaankaasi ay ka wada qeyb qaataan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.